Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa sharafta iyo qiimaha leh, COT da wax weyn ma ahan. Every Friday waxaa lasoo saaraa, every Saturday waxaa lasoo geliyaa website arkaysiin, meesha arkaysiin. Inta ku qoraysa Google ku qoraysaa. Markaad Google qorto kadib, inta waxaad ku qoraysaa COT report. Markaad ku qorto, inta waxaad ka dooranaysaa community of traders. Hoosaa u dhacaysaa. Marka hoos u dhacdo, waxaad inta ku arki doontaa Chicago merchandise, lacaga caadiga ku jiro. Haddaad rabto DXY inaad ogaatan, waxaad leedahay ICE futures USD ayaad click ku leedahay. Haddaad rabto inaad gold ogaatana, waxaad click ku leedahay ama commodity waxay ka sameeyaan nimankan ama positionadooda, commodity exchange aad leedahay. Aan ka bilaabno marka DXY. Okay, DXY haddaad ka bilaabdo, waxaad tegeysaa DXY, waxaad fiirinaysaa US dollar index. Inta technical u gudbin, intaad soo fiirsanaysaa. Markaad halkaas tagto, DX waa tana, US dollar waa tana, US dollar index waa tana. Inta waa long. Waxaad fiirinaysaa kaliya non commercial. Non commercial waa hedge funds positionadooda ama bangiyada positionadooda waxay sameeyo hayaan lacagtan. Longiga waa buy, shortna waa sell. Longiga waxaa u furan 19,000 oo furan, kana 20,000 oo furan. So 20,000 u furan tahay, which means nimankan suuqa waa sell gareeyo hay. Intaan taas haddana fiirin, waxaad leedahay change, maxay bedeleen? Minus ma aragtaa? Maya, waxa la bedelaa ma jiraan, ma garan. Haddii labada order wax ka badan yahay, minusna jiro, iska ilaali minuskan. Inta la soo wax position lama xirin. Hadaa wax position aan la xirin, waxaad raadsanaysaa bearish structure. Kala socotaa? Bearish structure lagu baray ee raadsanaysaa wixiiba DXY la xiriira. Aan fiirino marka lacagii DXY la xiriira marka. Okay, DXY maxay na siisay? DXY ayaan hadda joognaa. DXY maalinta Isniinta maxay ku siisay? Hoosii aaday. Aan markaas markaasaan ayuu samaystay aan trendline-ka haddii la yimaado, anaa joogtay, hadda xagga timaado, qaab Isniin ku timaado, sell garay. Hoose la aaday, waxaa lagu yimid markii laakiin kadib maxaa aragtay? Sellka in la aaday saas lagu socdo. Haddii marka aad weekly time frame aad fiiriso, maxaad ka arkaysaa? Counter trend, trend line soo qabso. Mala socotaa? Waxaa kuu muuqanayso in trendline kan lasoo tijgeliyo market. Horta DX horta direction waa bullish, laakiin intay waxay tahay intay jabsatay, intay jabsatay, intay jabsatay, pivot break adoo samaysay ama trend directionka inay bedelatay. Kadib waxay samaysay inuu soo jabsato waay, intana double bottom oo weekly samayso, structure kaana soo retest garayso, kadibna meeshan head and shoulder noqoto, kadibna suuqan halkaas ay aadi doonto daadad. Mala socotaa? Taas waa taas. Okay, waxaan gelayaa marka suwaalin, waxaan gelayaa tirtiray clear aan dhaho. Kadib haddii aad rabto goldiga, waxaad tegeysaa commodity exchange. Commodity exchange waxaad tegeysaa waxay ka sameynayaan ama positionada uga furo gold, silver iyo wixii lamida. Maxaa aragtaa marka commodity exchange? Waxaa aragtaa 329,000 oo furneed, waxay xireen 352,000 ahayd. Soo la xiray, change from tana la xiray. So what do you look for? Kala jar labadan, waxaa kusoo baxayso bearish structure. So every bearish structure wuu ku shaqeynaa markaas. Wala socotaa? Wax weyn ma ahan COT-ga. You have to Inta sanad awoodo bisha lagaa raba. Gold oo kale muxuu sameeyey? Muxuu dhacay? Transition break tago, maalmaha caadiga tago. Hore maxaa u haysatay gold? Gold waxaa haysatay impulse u haysatay, inta correction kor u jeedo oo lagu baruub siiyey, soo jaray, retest gareeyey, trendline kadib muxuu soo galay impulse, correction, impulse kale. Maalintan impulse, correction, continuation, second day, third day reverse ma jeedo. So Friday, this Friday arkayna insha haddii ay shortka ay sii furnaadaan sida ahaato, large correction samey doona, kadib waa sii dhici doona. Laakiin haddii ay buy soo gelshaan meesha oo long soo gelshaan meesha, minuskana minus laga tiro, then bearish structure ignore, iska ilow. La fahanto warkaas. COT is too complicated, guys. COT keliya ha aaminin. COT direction bisa u isticmaalaada euro kaleeto. Haddii aad rabto lacaga caadigan ah, waxaad imaanaysaa Chicago Merchants Exchange. Markaad timaado waxaa leedahay Control F, euro aa qoray. Euro kusoo qormayso, waa tana euro. Eurada meeqa position ka haya ninkan longiga? 302. Wax ay xireen mayaa jira? Waa maya. What do you do? Waxaad xoogga saaraysaa bullish setup ama buy setup. So buy setup muxuu ahay? Descending structure-kii, marka structure-kii qaabkiisa ahay ay xoogga saaraysaa, ama bottomkii qaabka lagu yimiday isaga xoogga saaray. Mala socotaan? It's not a big issue, guys. Okay, lacagaha dhan sida u baar insha Allah, sida u baar. Wixii su-aal qabtana comment igu soo weydiin insha Allah. Amba waxaad igala soo xiriiri kartaa Facebookiga caadiga ah, igala soo xiriiri kartaa Facebook, soo xiriiri kartaa, ha noqoto WhatsApp, Facebookaas igala soo xiriiri kartaa insha Allah. Facebook dinab ama waxay su-aal qabto waxaad igala soo xiriiri kartaa haddii aad idmo. WhatsApp numberku qoro soo jeeda, Ashraf uu kama jeeda Facebook ku qoran, waxaa igala soo insha Allah, amba WhatsApp number igala soo xiriir insha Allah, waa kuu taxi doonaa haddii alla idmo. Haddaad rabto Control F NZD, NZD macnaha isbuucan dadka waaleysay. Control F NZD qoro, maxaa aragtaa? 29, 29,000 ee u furan oo buy ah, 20,000 shaqo u furanta, wax ay xireenna ma jiro. So don ha ku qasbi suuqa inuu macnaha descending channelka lagu tixgeliyo. Buy setup saaro, descending channel marka raadso oo soo dhacaa sellka, kadib descending structure, double bottom raadso, kadibna buy, buy, buy. Ma fahan? Monday you see Friday wax bay ka bedeli doonaan, way xiri doonaan shortka badan doona, makana badan doono. Kadibna waxaa la xiri doonaa wixii ama buy ama sell la xiri doonaa, siga buyga la xiri doonaa. Markay xiraan kadibna suuqa si sharaf leh u doodan doonaa. Belle, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.